Maxaa laga yiri dhacdadii UFC 309 ee saaka dhacday, gaar ahaan ninkii Stipe Miocic ahaa, suunka dahabiga ee miisaanka culus kula dagaalamaya Jon Jones, haddii uu ka fariistay saaxadda UFC da oo gebi ahaana glovesyada dagaalkan uu dhulka dhigay, isna hadalhayntiisa haddeer baraha bulshadan aad ugu badan tahay? Ayadana maxaa laga yiri? Sidoo kale ayadan dhacdadii UFC 309 oo saaka Donald Trump daawanayay, wacdaro kale gaar bay u ahayd iyo taariikh hor leh. Bal dhacdadii saaka iyadoo falanqaynteeda koobanta, inkastoon ogahay inaad kala soo daahay, laakiin saa ka dareemaysaan xoogaa caajis yar baa iska jiray iyo mashquul shaqo iyo waxaasoo dhan, laakiin hadda idinka dabageenaya, taasna waa ka cudur daaranaya. Bal la soclaa dhabaadka muuqaalka sida newska xiisaha badan wax badan oga ogaatid. Aan ku bilaabo horta dhacdadii 309 ee muddada la naawilayay. Saaka ugu dambeyn way soo dhacday, wayna dhamaatay. Dagaalyahanada meesha ku dagaalamayay kuwooda ugu halista badnaa waxaa ka mid ahaa dhanka miisaanka culus, weliba main eventiga dagaalkaasi waxaan ku dagaalamayay Jon Jones iyo Stipe Miocic, waxaana dhexdooda yaala suunka dahabiga ee miisaanka culus. Labada nin shan wareeg ayuu dagaalkooda ahaa, bal saddex wareeg islama aanu dhaafin, waxayna guusha raacday ninkii ahaa Jon Jones, sidaasuuna ku difaacday suunkiisa, weliba wuxuu uga badiyey TKO. Gadaal baan ka faahfaahin doonaa wixii ka dhacay halka. Ayadan waxaa kuwa main event ahaa oo miisaanka lightweight ka dagaalamo Charles Oliveira iyo Michael Chandler. Shantii wareegba waa ay dhamaysteen, laakiin qaraar ay soo saareen garsoorayaasha waxaa ku badiyey Charles Oliveira. Dagaalyahanada kale meesha ku dagaalamay waxaa ka mid ah Bo Nickal iyo Paul Craig. Labada nin iyaguna dagaalkoodii qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaa guusha waxay ku raacday Bo Nickal. Waxaa kaloo iyaduna dhanka miisaanka catchweight ka dagaalamayay ninkan la dhaho Mauricio Ruffy iyo James Llontop. Labada nin qaraar ay soo saareen garsoorayaasha waxay ku raacday Mauricio. Dagaalada haddii si ay kusoo idlaadeen, maxaa la yaab ah oo tacajub ku noqotay dadka oo in badanna la xusi doona, la xasuusan doona oo halka ka dhacay? Kow, aan ku bilaabo horta dhanka main eventiga. Waxaa ku dagaalamayay dhanka miisaanka culus weliba ka dagaalamayay Jon Jones, Stipe Miocic. Labada nin markii ugu horreeyay iyagoo jaglaynaya ee xidhada dagaal soo galeen, waxaa la filayay shanta wareeg inay isla dhamaysan doonaan, maadaama Stipe Miocic uu yahay nin wrestlingka ku fiican, defensigiisuna wanaagsan yahay, isdhiibidiisuna ay yar tahay. Haddaba Jon Jones oo isna ahaa nin kaloo cadow ah, manaxo ah, ummadda inuu laayo keliya u abuuran, aaminsanna inay cid ka badinays aanu jirin, GOATka UFC na soo haysto, isna wuxuu usoo shirtagay inuu ninkaa lafaha ka shiido. Wareegii koowaadba dardartii ugu horreysay Jon Jones dhowr feer waxaa la helay aad u halis badan. Wareeg koowaad ba iyadoon dhammaanin ayaa marqua Stipe Miocic istaaga laga qaado, dhulka la dhigay oo suxuladii lagu yaqaana xaasidnimada ahayd hirbaca kaga siiyey, hoogay ba ay kaga yeedhsiiyo, roob camal ooga dhigay. Wareegii labaad labada nin iyaguna mid mid u naxariista ma aanu jirin, oo hadday noqoto feedharka, laadadka, waxaasoo dhan laba isugu naxariisanaya ma aysan ahayn. Balse markii la gaaro wareegii saddexaad, ayadoonba daqiiqadii afaraadba dhammaan baa hal mar waxaa lala helay ninkan ah Stipe Miocic cirib intuu saa isku kala wareejiyey ninkana Jon Jones, yacni spinning kick baa la dhahayo, bahal ciriba waxa uu ka siiyey halkaas beerka agtiisa ah. Haddaba dhufashada ku dhuftay xitaa inay xanuun badan tahay wax ku garanaysaa, jirkiisoo dhan baa isu soo ururay, awoodna wuu u yeelan karan waaye ninkan, maadaama uu da' yahay, 4 sanana ugu dambeysay saaxadan dagaal, waaye badanna aan ninkan samaynayn wax training ah, waa awoodi kari waa inuu sii taagnaa, istaag ayuuna ka dhacay, taasoo haddana u fudaydaysay ninkan Jon Jones inuu feere raaxada kaga qaado oo sidaa ay guusha ku raacdo. Balse waxa la yaabka badan ayaa ahayd Donald Trump ayaa u dhowaa shabaqa dagaal, waxba isuba ayna jirin, laba tallaabo oo qura isu jireen. Jon Jones wuxuu ka dhigtay riya weligii uu ku riyan jiray halkaa ugu rumowdo. Markaasuu jaaska dhaanteynta kaale iska arag adigu, bismillaahi raxmaan, anaa ii dhacatay oo roob baa ii da'ay, meelaan raba roob ma igu helay, oo hal mar intuu shabaqa ka duulay soo salaa magaciisii Donald Trump, cid walba kor u qaad, qof walba shumi ah, way isugu aaday de, way isugu aaday. Goodnimada ninkan cid ku haysatana ma laha, inkastoo aanu aniga naftirkayga islahaa Stipe Miocic ma aha nin isdhiibayo, xitaa dhulka lagu helo oo suxullada aragti ku dhacayeen isma aanu dhiibin, laakiin middaa beerka ah cid u adkaysan karaysa ma laha, waana la yaqiinsan yahay qofka si kasta uu adag inaan taasoo kale u adkaysan karin. Waxaa kaloo la yaab ku noqotay taageerayaasha ninkii Jon Jones ah markii la weydiiyey, "Waryaa la dagaalaysaa, ma Alex Pereira mise waxaa la dagaalaysaa Tom Aspinall?" Wuxuu dhahay, "Horta kama fakerayo haddeer inaan ka fariisanaysa xadda dagaal, wadahadal baana inoo socda anigii Dana White." Saa darteed wuxuu dhahay, "Labadaa nin mid baa la dagaali doonaa haddii ay suuro gasho oo heshiis lagu galo, taageerayaashu waxay jecel yihiin oo u samayn doonaa." Ayada ninkii Charles Oliveira ahaa iyo Michael Chandler, Michael Chandler bootu nagu dilay, boot anaa qaban doono, ninkani momentigaygi buu qaatay, saana u geli doonaa oo laakiin wuxuu yahay Michael Chandler nin isna aad iyo aad loo jecel yahay, maadaama saaxadda dagaal uu aad u shidayo. Si kastaba ha loo garaacay, wareegii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, waxba uu kala qaadi maayo. Afartaas wareegba waxaa loo garaacay sida teebkii oo kale, hadday noqoto laad, hadday noqoto take down, hadday noqoto in submission la isku dayo, hadday noqoto maxaa la dhahaa xuurto, nooca doonta u qaadee, wax kasta oo qof lagu tijaabiyo, afartii wareeg wax looga naxariista ma laha. Hal mar buu sida gamuunkii oo kale feerisa usoo tuura, inta gadaal looga baxo baa hawada laga keena, dhulkaa la dhigaa, waxaa la dhahaye, "Weligaa ceel ma joogi jirta, ceel ma shubta adiga weligaa, shalaad baratay, weligeed baa la shubi jira." Markaasaa Charles Oliveira oo aanu garanayno inuu yahay maskiin aamusan, haddana.
Haddana maskiinnimada kugu dilayo ayaa waxa uu ka dhigay ninkan diga i dambas, ilaa markii dambe wareegii shanaad oo xitaa coachkiisa ay ku qayliyeen, Michael Chandler, ay ku dhaheen: "War sidaan caqli ma ahane, war wixii gas tankii kugu jira bixi oo nafta iska qaad, ilaahu ma dhibata hadaa rabtid." Marka saa darteed Charles Oliveira halkaa mar ayaa chance lagu helay wareegii shanaad oo dhulka marka la dhigtana isna waa la nusay. Laakiin Michael Chandler qalad keliya uu sameeyey ayaa ahayd in ninka uu ka kaca ma ahayn, waxay wax allaale wax ku dhufan karin ku dhufto, saa uu ooga badiyo. Oo Charles Oliveira waa nin isdhiibidda aad ugu fudud, hadduu intaa kaga sii wadi lahaa wuu isdhiibi lahaa. Meeshan waxaa ka dhacday fulayo fulayo guula ku dhaweeda. Haddaba shantii wareeg way isla dhamaysteen, qaraari soo saareen garsoorayaasha ayaan waxay guusha ku raacday Charles Oliveira. Ayadana dhanka middleweightka Bo Nickal ayaa markuu saaxadda soo galayana loo sabcinayay, markuu ka baxayana lagu oorinayay, oo yacni in la necab yahay camal ayaa meesha ka muuqatay, maadaama sababtoo ninkan uu yahay nin wrestling ku fiican, wax wrestling ma isku dayin. Taageerayaasha meesha yimina aad bay ninkani ugu ooriyeen, waxay dhaheen: "Anugu saan kaa filayna kaa barana maaha." Balse waxyaabaha kaloo cajaa'ibka ah oo dadka inta badan ay xasuusan doonaan, dhacdaas lagu xusi doono, waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump ahaa oo shalay un la doortay madaxweynenimadii, weli xitaa aan xafiiskiisa tegin. Dana White waa sababta u jecel yahay, saaxiibo dhow ay u yihiin, waa nin uga go'an tartamadan dagaal, waa nin aad u xiiseeyo. Bartaas ayuuna fadhiyay, shabaqa dagaal ayuuna u dhowaa, wuxuuna ahaa nin meesha ka chant garaynaya Elon Musk oo weligiis aan lagu arkin saaxadan dagaal. Isna warkaa maanta wuu daawanayo, wareegyadii o dhan buu joogay. Laakiin waxaa iyaduna sidoo kale dadka aad ay uga naxeen waa ninkan ah Stipe Miocic. Wuxuu dhahay: "Anigu tani shaqadayda ma anigu weligay bacaanooley baan ahaa, dabdamiskayga waan dib ugu laabanaya." Wuxuu dhahay: "Anigu bes tani waa iga dhan tahay, mar haddiiba hal laad lagu dhufto aan isku dhiibayo, wax ii haara ma laha." So intaa ka badan wuxuu dhahay: "I don't have the guts, calool adeegii aan ku geli lahaa dagaalmahayo, golofisyadana sidaasaan ku dhigo." Waana mid keentay inay taageerayaasha o dhan u sabciyaan, walow isagoo laga badiyey haddana ay u arkaan ninkaani inuu yahay nin legend ah. Saa darteedna waxaana lagu daraya si ugu dhaqsiyaha badan UFC Hall of Fame. Haddaba inta haddaa ila soo gaaray daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinaya, inkastoo aan kasoo daahay oo markaan inaan duhurnimada soo dhigay ay ahayd, laakiin waa idinka raali gelinaya. Xoogaa yar mashquul ayaa jiray, danta ayaana wax walba ku ogolaanin mararka qaybtooda. Aad baad u mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanaysid. Sidoo kale kanaalka ka shaqaynta ka wada shaqaynaysaan, shareta aad leedaysaan, commentiga, talooyinka, wax walba aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.